Annagu walaalayaal waxaanu diyaar u nahay dhallinyaro. Waan ognahay qiimaha aad dalka ugu fadhidaan, mustaqbalkiisa iyo tamaanta joogtaba. Waxaanu leenahay, let's be partners, dad wax wada qabsada oo wax wada qabta. Anna yaan odhan maxaad noo qabanaysaa, idina ha odhanina maxaad noo qabanaysaa. Annagu yaanaan idcanaanina odhanin idinkaa waxna seejay, idinkuna aan canaanina ha odhanina waxba noomaydun qaban. Aynu wax isku darsanno oo aynu partners noqonno, oo partners waxaa la yidhahda waxaad noo keentaan aaraa, barnaamij waxtar leh, idinku aad diyaarsataan, dareenkiina iyo shucuurtiina ku muujinaysaan, wax laydin qabto aad doonaysaan, inta aad qabanaysaan iyo inta aad naga rabtaan, inta aanu mucaarad nahay iyo marka aanu dowladda qulaba inta aad naga rabtaan. Partners, aan qorshe wada galno, aan daawo wada galno, aan wada galno waxay naga dhexeeyeen isloognahayo, waxna idinku qaadaan, waxna annagu aanu qaadno. Taasaanu diyaar unahay annagu, taanu diyaar unahay. Partnership baanu diyaar idin lahay inaan idinla qabano. Kow, taasina horta waa taas weeye oo ta runtii asaaska ee basiga ah. Maanta dalkeena Maxamed Xaaji Maxamed iyo raggii hore aad iyo aad uga warramay meeshay marayaan, meesha xaaladdeenu ay marayso. Haddii maanta idinkoo ragga halkaa fadhiya arkaya iyo ragga lamida hareera fadhiya intay naga maqanba iyo mujaaladeenu ka hadlina arkayso, aynu arkayno inagoo shalayto arkaynay xabaalihii iyo xadhkii isku xidhnaa, ya umuladooxii iyo baatadii iyo wixii haystay inagoo arkayna ku dhacaynu ogan iyo taariikhdaynu soo maray aynu ognahay. Haddaynaan dadka kacayna uu ahaa dhallinyaro, runtaa idiin sheegayaaye, annagoo maalin walba cabasho ku jira oo tamaanta aan ku jira teeda ku jirra oo weliba ka daran, maalintii halkaa dhallinyarada lagu laayey ee lala dhacay dabaabaadka lala dhacay, ya maalinta horta complete aanu goostano dawad dambe oo la sugayaa ma jirta. Halkaa aan ka dhaqaaqno dagaalkan horta maalintaas ahayd. Xaqiiqda runtaa wey, shir bayna ahayd, waana la wada joogay, waana la wada ogaa oo lii kuwaa halkaa maanta waxaas ku dhaceen ma meel dambe oo laga noqdaa jiro, wax dambe oo loo qabanayo ama laga qaban karo? Jawaabtu waa maya. Wax quraa furan, waxaa furan halgan baa inoo furan baanu maalintaan. Maanta walaalayaal waxaanu leenahay, anigu maanta odhan maayo halgan dagaal iyo xabadeed baa inoo furan, xaasha kalla, odhan maayo. Waynu ogeyn kaa, waynu soo qaadanay waktigii ololi socdaa. Waxaan hadda goor odhan jiray, war dee shalay mar baa halkay gaadhay xabad inaan isku xoraynay gaadhay. Waa arrin mere maanta wax vote ku saabsan xabad yaynaan u marin, laakiin maanta waa isxorayn baynu u baahannahay. Laakiin waa isxorayn nooceeya? Marmarka horta waxaan leeyahay, waxaynu aada u tilmaannay kulligeen oo dhaba waanu idinla qabnaa oo idinkala dareennahay oo idinkala shucuurnahay dhallinyarada aan geed alla geeda qabsadaan hayn, dhallinyarada aan wax alla wax mustaqbaloo u muuqdaa jirin, dhallinyaradii carruurta yareer maanta meel alla meel Hargeysa ku cayaaraan aan lahayn, park yaro xataa carruurta la geeyo aan lahayn. Waxaanu idinkala mid nahay aayaxumida kuwa intay maalin walba lugeeyeen oo qaar ilaa South Africa lugeynayaan oo qaar lugeynayaan oo ilaa desertka saxaaraha isdhigayaan oo ilaa Libiya badda ku dhacayaan. Dareenkeedii frustrationkeedii borona dilaaceedu wayna weystaa, waa wada qabnaa, aad baanu dareenkeeda u leedahay. Waxay la tahay hawshaa inaynu ka baxno waynu doonaynaa, dalkeenna iyo dadkeennuba wuu baahan yahay, laakiin yo inaga qaldamin Diiraddu yay naga qaldami, qiimayntu yay naga qaldami. Cidda ka mas-uuliya, cidda waxa inoo geysatay. Haddaa walaalayaal idinkaanu xilkii idiin aamino, idinku dhiibno, waanu idin saarado, idiin dhiibno, xilkii baanu idiin dhiibno oo waana dayacday. Soo adigeeda aniga waqtigu qaban maayo, wuu igaga noqday Xuseen. Soo maqlay markan wuxuu yidhi isaga waqti u qaban mayno nabi odag, haddana marka saacadda hoosta iga soo gelinaya. Hadalkoo kaba, walaalayaal, waxaan leenahay waanu ka garaabaynaa, aad baan u fahmaynaa frustrationkeedan haya. Diyaar baanu nahay hadday xisbiga gudihiisa tahay, hadday dibudhiskiisa tahay, markay niyadda iyo qulubteedii ka timaado ee aad diyaar u tihiin, aad ka diyaar tihiin. Waa idinla eeginaa. Congress baa soo socda. Congressada waan ugu tala, xataa dhalinyara wax gooni aan ugu talagal, oo haweenka wax gooni aan ugu talagal, oo ergooyin gooni aan ugu talagal. Departments waan u leenahay. Inay shaqayn waayeen iyo in kale waa halkeeda, iyadoo mar walba loo baahanya shaqadu maxay tahay. In fact, dad qaar naga baqri way jira. Annaga siday kale ma diidan inaanu dhaliila leenahay, xaasha qarimayn. Dhaliil wuu jiraan oo duruuftaa keenaysa, oo waxaa keenaya awooddaa keenaysa, oo ta dhaqaalaha keenaysa, mid walbaa keenaysa, oo malaa'ig soo degtay ma nihin. Hadalka waxaan kusoo xidhaya, walaalayaal, mid baanu diyaar u nahay: dalkeedu marxaladda uu marayo iyo halka uu ku socdo iyo waxa dhallinyarada haysta iyo qaranka o dhan haysta, mustaqbalka madow ee ay dadkii naftoodii horeyna dalkoodii ka yaacayaan, waynu ujeednaa. Arrintaa odhan maayo inaan wax ka qabanaanu diyaar u nahay. Waxaan diyaar u nahay inaynu wax ka wada qabanno. Waxaanu diyaar u nahay inaynu partnership wada galno. Waxaanu diyaar u nahay inaad nala dhistaan. Waxaanu diyaar u nahay inaad gacanta nala qabataan. Waxaanu diyaar u nahay inaynu taliya arrinkeeda wada lahaano. Taasina waa ballan. Taas ayaan qabaa. Haddii aan su'aalaadka qaar gaara ka tegey, malaha qodobo doorhi waa ii calaamadsanaayeen, laakiin dee kulligood ku wada celmaya iminka. Bal wixii aan xusuus waayey ama guddoomiyaha shir guddoonkaa xusuusin doona, hogaamiyaha shirka, ama waaba dee idinkaa mar kale la soo qaadi doona. Aad iyo aad baa umahadsan.